Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waa duruustii noo soo socotay kuna saabsanayd 100 xadiidin lilxifd, baro 100 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay cashirkii ama darsigii 18aad. Waxaana ka bilaabaynaa darsigeena biidn illaahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 86 ama 86. Can ibni Cumar, can ibni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina ashadda annaasi cadaaban cinda allahi yowma alqiyaamati almusawiruun. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa soo saaraya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina ashadda annaasi cadaaban, dadka Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu daran cadaabka, yacni kuwa ugu cadaab kulul, cinda Allaahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta dambe, almusawiruuna, waa kuwa dadka sawira. Almusawiruuna waa kuwa dadka sawira, ayuu nabigu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Sawirka, ayuha alaxiba, wuxuu ku jiraa labaa marka hore loo qaybiyaa. Qayb ayadu khilaaf ma leh, waa qaybta intii gacanta lagu sameeyo oo altaswiiru liyadawi la yidhaahdo, ama qori ama dhagax ama derbi ha lagu sameeyo, laakiin insaan kaamil kaamil ahoo dhammaystiran markaa laga dhigo, ama xayawaan dhammaystiran laga dhigo, wax naf la gelin kara laga dhigo, madax ilaa minjo, biitifaaqi alculamaa kaa waa xaaraam wey. Kaasi waa xaaraam, waana midka uu nasku xadiidka weyn ku dhacayo nabiga sal ly slam. Kadibna culammadu waxay ka hadleen fotogaraafkan hadda la isticmaalo ee la kaydiyo, maxaa la yidhaahdaa, muraayadda oo kale. Maalan markaa muraayadda isku fiiriso, adiga is arkaya, hooskaagi bay kaydinaysaa. Kamiradan oo kale, waxaasoo dhan culammada mucaasiriinta way isku khilaafeen, laakiin haddana waxaad arkaysaa Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culammada waaweyn oo video laga duubay oo sawira. Walidaalika waxay dhaheen wixii nacfigiisu bulshada ku soo noqonayo wax dhibaato a ma leh, sida muxaadaraadka la duubayo, cilmiga iyo nadawaadka, kutubta la aqrinayo, wixii la xidhiidha ijraamnimo iyo criminal in lasoo sawiro oo dowladdu ay soo sawirato oo markaa malafka iyo dantii laga laha laga gaadho, wax dhibaato amale biidn illah tabaaraka wa tacaala. Calaa kulli xaal, macno la-aan in laysu sawira lama ogolo. Waa in markuu qofku isa sawirayo uu macno leeyahay, xataa tan haddii la yidhaahdo Ilaahay. Wakhtigan hadda la joogana waa casri aad iyo aad ummaddu ugu belaysan tahay, wadaad iyo waranlaba sawirka. Ilaahay hana xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Ina ashadda annaasi, dadka midka ugu daran, cadaaban, xagga cadaabka, cinda allahi yowma alqiyaama, almusawiruuna, waa kuwa sawira buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Saxaabigina nabigu wuxuu ku yidhi: war haddaad mar wax sawirayso, geedaha iyo qaabaadka iyo ashjaarta iyo derbiyada iska sawir, ayuu nabigu ku yidhi sal ly slam. Amaa shay naf leh ayada taa ayadaa lama ogolo. Xadiidka 87aad, can ibni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii laylatin kafataah. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkani waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari min xadiidi ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can rasuuli lah sal slam. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: qofka aqriya bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suuratu lbaqara ugu dambaysa, taloma laa yukalifu llahuba, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma kasabat, rabbana laa tu'aakhidna In nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana. Iyo aamana rasuul, sax wey, aamana rasuul iyo labada aayadood ee u dambaysa suuratulbaqara qofka aqriya fii leylatin, habeen aqriya, kafataahu, way ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin? Salaatuleylkii haddaad ka seexatay way kaaga filan yihiin. Maxay kaaga filan yihiin? Waxay kaaga filan yihiin waa maxay? Dajaal al acwar in sharkiisa lagaaga ilaaliyo way kaaga filan yihiin. Kafataah, nifaaqa in lagaaga ilaaliyo way kaaga filan yihiin. Macaani badan bay culimmadu u sheegeene, laakiin way kugu filan tahay. Man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataahu, way kugu filan tahay. Shar oo dhan bay kaaga filantah, way kaa celinaysaa, khayr oo dhanna way kuu keenaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Suuratulbaqara waa suurad barakaysan awalkeeda ilaa aakhirkeeda. Waxaan soo marray duruustii hore, waxaan ku soo marray guriga lagu aqriyo suuratulbaqara inuu shaydaanku ka cararo, waa inagii soo marnay. Acdamu aayatinna suuratulbaqaray ku jirtaa oo waa aayatulkursiy. Haddanana aakhiri suura, labada aayadood ee u dambaysa, lakafataa. Saa daraaddeed waa suura mubaaraka, asagoo qur-aanka oo dhan uu barakaysan yahay, haddana waa suurad la barakeeyey. Suuraddaas ayadaa aad ha loo aqriyo awalkeeda, awsadkeeda iyo aakhirkeeda intaba. Xadiidka 88aad, can Thaabit bni Daxaak, can Thaabit bni Daxaak radia allahu canh, can rasuuli illahi sala allah alay wasalam qaala: lacnu lmu'mini ka qatlihi, muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya min xadiidi Thaabit bni Daxaak radia allahu canh. Wuxuu leeyahay Thaabit ibni Daxaak, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lacnu lmu'mini ka qatlihi. Waa maxay xadiidka macnihiisu? Xadiidka alfaadiisa u fiirso aad, yani waxaad ku xifdin kartaa aqal min sikin baad ku xifdin kartaa. Lacnu lmu'mini ka qatlihi waa xagga xifdiga siduu u yaryahay, laakiin xadiidkani macnaha uu xumbaarsan yahay waa macno aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Ilahina nagu anfaco. Xadiidku macnihiisu waa maxay? Lacnu lmu'min, mu'minka oo la lacnado, mu'minka ood lacnado, qofka mu'minkood caydo, mu'minka ood wax ka sheegto, sharaftiisa ood gaadho, cirdigiisa ood gaadho, ka qatlihi waxay la mid tahay adigoo dilay. Xagga dembiga wey, maada dilin, xabada iyo toorreyna kumaada dhufanin, laakiin xagga dembiga marka laga eego, haddaad qofkaa dili lahayd, dembigii lagaaga qori lahaa mid la-eg baa lagaaga qorayaa. Sababkuna, ayuha alaxiba, waxaa weeye qofka mu'minka ah, muslimka ah, aslan sharaftiisa waa in la ilaaliyaa, oo cirdigiisa waa in la ilaaliyaa, oo waa inaadan ku xadgudbin. Haddaad ku xadgudubto ood lacnado, ood caydo, ood aflagaadayso, sharaftiisii hoos baad u dhigtay. Khaasatan culummada cilmiga xumbaarsan ee dadka dacwada ku faafinaysa ee warathatul ambiyaa, ayagu wayba ka sii khatarsan yihiin. Sida Ibnu Casaakir waa kii lahaa: luxuumu alculamaa'i masmuuma, hilibka culummadu sun baa ku jirta oo waa la sumeeyey. Ayadoo qof kastoo muslim ah aan la oggolayn in la caayo, in la aflagaadeeyo, in la qadfo, in wax laga sheego, in la xanto, in lagu been abuurto, asalka aan la oggolayn in la dila iska daaye. Carabkii baan joognaa hadda haddanana warathatul ambiyaa iyo dadka Ilaahay cilmigooday dadka uu ku anfacay ee culamaa'u rabbaaniyiin loo yaqaan, inaad afka ku taagto oo aad cayda iyo aflagaadada webseedyo aad u furato, oo aad intaasoo cajalad intaad cajaladahoodii intaad googoyso aad suuro beddesho, arrinkaa waxaad ogaataa mas'uul baa tahaye. Waxaad soo geli doontaa kuwuu Alla dhihi doono: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Bal istaajiya, waa ku wax la weydiin doonee maalinta qiyaama. Su'aasha u diyaar garow.
Amaa maanta soo ma aha, weebkaad rabtana wax ku qor, cajaladaad rabtana googo, sidaad rabtana u caytan, haddaad doontana xabad oogu dar. Taasi waa adduunyo. Qofkan wuuba soconayey, wuuba socdayba, wuu dhimanayey. Caydaaduna waxba ka goyn mayso, waa adigoo derbi adag madaxa ku dhufanayoo kale. Laakiin diintaadana u nax, dadnimadaadana u nax, caqiidadaadana u nax, qabrigaagana u nax, qiyaamadaadana u nax, su'aasha bayna yadayllaahina u nax, jannadaada iyo naartaadana fiirso meesha aad ku dambayn doonto. Waxaadse ogaataa oon kugu bishaaraynayaa, sida aad carab u leedahay bayna dadku carab u leeyihiin. Haddaad meel fadhin weydo, cid buu Alla kugu sallidi adigana, markaasaa ceebahaaga bannaanka la keenaya. Marka lacnu lmu'mini ka qatli, ma jiro qof dadka caado ka dhigta inuu caayo ama uu aflagaadeeyo ilaa Ilaahay baa fadeexeeyo duleeya. Wa wallaahi wejigiisayna ka muuqataa qofkaa. Qofkaa waxay ka muuqanaysaa wejigiisa madowga. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhu yowmaidin khaashica, caamilatun fi dunya, naasibatun fi alaakhira. Khatar wey arrintaas ayadaa. Lacnu lmu'mini ka qatlih, mu'minka inaad caydo, aflagaadayso, sufahadaa marka dambe ku dhiiran. Waxaan culummada hadalka ugu istaagay waxaa ka mid a, culummada marka la caayo caamadaa ku dhiiran, oo culummada marka la caayo waxay culummadu dhahaan tacnu naaqili tacnun lilmanquul. Naaqilka, cidda wax kuu soo raraysa, inaad asaga durto, wuxuu xumbaarsan yahay baad duraysaa wey. Dadku kama qaadanayaan. Marka cilmigii baad doonaysaa, cilmulkitaab wasunna, inaad afjarto, nuurkaad doonaysaa inaad damiso. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahim. Waan ku dheeraaday, soo maha? Qaala rasuul lah sal slam, nabig wuxuu yidhi: lacnu lmu'mini ka qatlihi. Xadiidka 85aad, can Abi Darin radia allahu canh qaal: qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Subxaana Allah, labada xadiid qaabka loo tartiibiyey baa cajiiba. Qofku Ilaahay u furo inuu fahmo tabaaraka wa tacaala. Xadiidka haddaan soo maraynay, qatl lacnu lmu'mini ka qatlih, bal xadiidkan fiiri, kaannama in lagu leeyahay haddaba waajibkaagii waaka, wadiifadaadii waata, shaqadaadii waata, muslimiinta qaabkaad kula dhaqmi lahayd hortaaday taallaa. Xadiidka Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Dar. Abi Dar wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala alla alay salam: laa taxqiranna, ha yaraysanin, ha xaqirin, yuusan kula yaraanin, ha fududaysanin, min almacruufi, wanaagga, shay-an. Shaygan waa yar yahay ha dhihin. Shaygan soo ma aha wanaag? Haa, ha dhihin waa yaryahay. Sadaqa lala baxayaa, $1 baad haysataa, ha dhihin $1 wey. Hal ka yar baad haysataa, nus dollar baad haysataa, ha dhihin waa yar yahay. Qashin hadduu meel yaalla, qashin ood meel ka qaaddo waa macruuf, ha yaraysanin. Cuntada in kastood haysato ha yaraysanin inaad miskiinka siin karto. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, waayo nicmadan Ilaahay baa keenay, wanaaggana Allah keenay. Shay yar baa janno lagu galaa. Soo ma xusuusataan nin baa wuxuu waraabiyey ey, markaasuu janno ku galay? Soo saas ma? Kulli waa wada dhaqaana qisadaasi saxiixa ah. Laa taxqiranna min almacruufi shay. Waxaa laga yaabaa kelimo yar oo adig kula yar inaad janno ku gasho. Meeshii marka ugu dambaysay ama aad moodaba dadku inayna u arkaynin inuu yahay waxaan weynayn ayuu nabigu ka soo qab sal ly slam: walow an talqaa, kaba soo qaad, kaba dhig, xataa inaabad kula kulanto akhaaka, walaalkaaga muslimkaa, biwajhin taliqin, biwajhin taliqin, weji dhoolla caddayn, weji furan. Guri furan lama galee, weji furan baa la galaa. Soomaalida horey u tiri, hadduu qof gurigiis kugu soo dhoweeyo oo saa kugu guulguulayo oo indhaha kugu gubayo, haddee marti wanaagsan ma martigelyo maad helin. Hadduu cuntaduu doono xataa kuu soo dhigo.
Laakiin hadduu kugu seexiyo dhulka, dhulka kuu dhigo jiimbaar oo kuu qoslo, biyo iyo timir kuu keeno, laakiin qofkii uu qalbigiisa kuu furo, taasaa martigeliyada dhabta ah. Soomaalidu marka hore u maamaado waxay tidhi: "Guri furan lama gale, weji furan baa la galaa." Biwajhin taliqin, weji furan iyo qalbi furan iyo dhoolla caddayn iyo ibtisaama, taa weeye midda la leeyahay muslimka kula kulan. Ee ma aha lacnu lmu'mini ka qatlihi. Inaad mu'minka lacnada ma aha, inaad caydana ma aha, inaad aflagaadaysana ma aha. Aslan qofka muslimka ah carabkiisu waa inuu hufan yahay, carabkiisu waa inuu ilaashan yahay, carabkiisu waa inuu xumaanta waa inuu ka ilaaliyaa, xataa waa inuusan barin. Haddaad xumaan carabkaaga haddaad xumaanta barto, marka dambe caaduu ka yeelanaya, kadibna meel aadan munaasab ahayn baad ku dhacaysaa marka dambe. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaaka biwajhin taliqin, walow walaalka aabad kula kulantide weji furan iyo dhoolla caddayn. Rawaahu Muslim. Xadiidkan sida aanu sheegnay. Xadiidka 90aad, waana xadiidka darsigeennan ugu dambeeya maanta. Can Abi Darda radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaala almalaku walaka bimilin. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Darda radia allahu canhu. Abidarda wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam. Ma xusuusan tahay salliga nabiga sal ly salam mise waan ku xusuusiyaa? Dhib ma leh, inaan ku xusuusiya ajir baa noogu sugan, adigana waad ku soo baraarugaysaa. Maa min cabdin buu nabigu sal ly slam, maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah. Gabadha way ku jirtaa, la soco. Maa min cabdin muslimin, qof muslima ma jiro, yadcuu, muslimkoo yadcuu liakhiihi lmuslim, u ducaynaya walaalkiisa kale muslimka ah, bidahri alghaybi, asagoo ka maqan. Ma jiro qof muslima oo walaalkiisa kale ee muslimka ahee ka maqan. Ka maqnaansho waa labo: ama jidh ahaan bay u kala maqan yihiin, ama ma ahe qalbigu oga ducaynayaaye wuu ag fadhiyaa laakiin ma maqlayo. Waxaa dhici karta adigoo anoo ku ag fadhiya inaan qalbiga kaaga ducaynayo, aan lehay: "Ilaahu waafaji, Ilaahu khayrka waafaji, Ilaahu khayrka waafaji, Ilaahu shar oo dhan ka xijaab," laakiin aadan maqlaynin. Ama maya, waa ma kaa maqnahay oo meel fog baan kala joognaa. Mid kastaba ha noqotee, culammadu labada ku fasiraane, maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi, ma jiro qof muslim oo walaalkiisa kale muslimka oo ugu ducaynaya bidahri alghaybi, asagoo ka maqan, ilaa qaala almalak, ilaa malag baa wuxuu dhahaa: "Walaka, kaagan ducaynayow, adiguna waxaad leedahay bimithlin, waxaad ugu ducaysay wax u dhigma." Allahu akbar, ya Allah! Waxaad ugu ducaysay wax u dhigma ayaad adiguna leedahay. U fiirsada, qof muslima markuu walaalkiisa kale muslimka u ducaynayo, arrintaa maxay ku tusinaysaa? Safaa'u lquluub, inay quluubtiisu nadiif tahay, xumaan iyo xiqdina u haynin, qalbigiisuna u wanaagsan yahay, khayrka uu naftiisa la jecel yahayna walaalkiisa kale muslimka uu la jecel yahay. Hunaa baa samada laga soo aqbali oo waaba kaba wailaa qaala almalaku walaka bimilin. Malag oo ducadiisa la aqbalo ayaa wuxuu ku leeyahay: "Adiguna waxaad leedahay intaad ugu ducaysay wax dhigankiisa ah oo u dhigmo." Marka aan isu ducayno, walaalayaal, muslimiinta aan isu ducayno oo muslimiintu ay isu duceeyeen, oo khaasatan walaalka aad jeceshahay sida khaaska ah u duceey walaalka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo muslimiin isjecel oo Ilaahay daraaddii isu jecel oo quluubtooda isu nadiifiya, nadaafaddaas kadibna ay ka dhalato inaannu isu ducayno annagoo kala maqan, taasna ay midhaha ka imaanaysa ay noqoto inuu Ilaahay samada ka soo aqbalo tabaaraka wa tacaala.
Kadibna umuuraheenna adduun iyo aakharaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo fududeeyo. Inta aanu kaga kulmayno cashirkan cashir lamida, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat.